Ka mida odayaasha beesha Cali Jibraahiim, waxaan codsanayaa inaannu maamulka Khaatumo xubnihii nagu matelay inaannu hello. Aanu xilli dagaalkaa waan joognay, annagu dalkaan joognay, anuu ilaahay dagaalkii waa joogay, anugoo odaya ilaahay dagaalkii waa joogay, dhaawacna waa igu soo gaaray. Annaga oo degna meesha la yidhaahdo Sanaa ka degna Hadaaftimo, annaga oo ka degna meesha la Laasqoray, annaga oo ka degna meesha la yidhaahdo Baran. Barakaatu. Magacaygu waa Cabdisalaan Maxamuud Warsame, anigoo ka mida odayaasha beesha Cali Jibraahiim, waxaan codsanayaa inaannu maamulka Khaatumo xubnihii nagu matelay inaannu hello. Annaga oo degna gobollada Sanaag ayaan waxaan leenahay inaan hello wixii aan xubno ku lahayn oo nagu matali lahaa inaan hello, una joognaa magaalada Laascaane caasimadda. Marka waxaan leeyahay inaan maamulkii aanu ka hello wixii aan xuquuqda u lahayn, annaga oo ka mida dadka ee xaquuqda ku leh oo degaanka ah, inaanu hello xubnihiina matali lahaa. Annaga oo degna meesha la yidhaahdo Sanaa ka degna Hadaaftimo, annaga oo ka degna meesha la Laasqoray, annaga oo ka degna meesha la yidhaahdo Baran iyo weliba Ceerigaabo. Waxaan doonaynaa inaannu hello xuquuqda aan leenahay dowladda SSC. Waxaan ka rajaynaynaa iyo maamulka iyo garaadada iyo ugaasyada kulliba inay wixii aan xuquuqdii aan lahayn aanu hello, oo ahayd in wixii aan ku matali lahayn deegaamada inaanu hello. Marka waxaan leeyahay arrintaasaanu rabnaa una joognaa, odayaashayadii iyo waxyagii kulli waa joognaa. Waxaan doonaynaa inaan insha Allahu arrintaa xubnahayagii hello. Aanu xilli dagaalkaa waan joognay, annagu dalkaan joognay, anuu ilaahay dagaalkii waa joogay, anugoo odaya ilaahay dagaalkii waa joogay, dhaawacna waa igu soo gaaray. Marka xaquuqdayadii baanu ka rabnaa, annaga oo ka malaysanayna maamulkayaga inayna siin doonaan oo noona roonaan doonaan oo ka malaysanayna ka malaynayna. Waxaan rabnaa inaanu ka helno xuquuq wixii aanu lahayn oo gobolladaas aanu degaanka inaanu hello nagu matali lahaa inaanu hello. Maxaa yeelay SSC waa dowlad hadda waxaan isleeyahay anigu sidaan isleeyahay dowladda Soomaaliya isu ururin lahayd, maamul goboleedka isu ururin lahaa Soomaali ayuu noqonayaa insha Allah sidaan malaynayno. Marka waxaan leeyahay maamulka madaxweynuhu ugu sarreeyo inaanu hello, annaguna aanu noqono dadkii wax ka ururin lahaa Soomaaliya oo aan xuquuqdayada hello insha Allahu, saasaan rajaynaynaa. Odayaashaydii iyo dhaqankaygii iyo nabadoonnadaydii kulliba waa joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.